فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirray calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Xalqadii horena waa dabcan waxaynu kusoo qaadanay Mahdiga, ilaa haddan halkii baynu kasoo wadaynaa. Marka xalqadii hore waxay noogu soo dambeysay inuu ka hadlaynay Mahdiga nasabkiisu halkuu geli doonaa, oo waxaynu soo sheegnay in nasabka Mahdigu uu geli doono Xasan iyo Xuseen midkood. Haddaba Ibnu Qayim isagoo waxa uu leeyahay waxaa habboon in markaa Mahdigu uu geli doono markaa inuu nasabka Xasan uu geli doono, sababtoo ah Xasan isagoo markaa intuu khilaafada helay, taariikhda dabcan way ku caddahay, intuu khilaafadii helay ayuu khilaafadii wuxuu uga tanaasulay ummaddu si ay u madoodo darteed buu ayuu markaa uga tanaasulay, halka Xuseen isagoo markaa u malaynaya inuu markaa isagu xaq u leeyahay khaliifada, dabcan wayna ahayd xaqna wuu u lahaa, ayuu markaa isagoo khilaafadii doonaya ayaa kadib waxaa dhacday xasuuqii Karbala ayaa markaa dhacay, sidaana markaa Xuseen uu ku dhintay. Sidaa darteed waxaa habboon buu leeyahay in markaa Mahdigu nasabkiisa uu galo Xasan, maadaama uu markaa khilaafadii uu ka tanaasulay markii hore, in markaa dambena khilaafada weyn ee ummadda dhan mideyn doonto oo ah Mahdigu inuu markaa nasabka Xasan geli doono. Sidoo kale xadiis kale oo markaa ku jira Sunan Abu Daa'uudka, Rasuulka sal slam waxa uu leeyahay Mahdigu aniga ayuu iga dhalan doonaa, macnaha nasabkayga ayuu markaa uu kasoo bixi doonaa, wejigiisana qaybtan hore way ballaaran doontaa, sankiisuna wuxuu noqon doonaa san dheer buu noqon doonaa. Xadiiskana markaa Rasuulka sal slam wuxuu xataa inoo sheegayaa muuqaalkiisa jidhku qaabku noqon doono, oo markaa Rasuulka sal slam wuxuu ku qeexay in markaa wejigiisa qaybta hore ay markaa ballaaran doonto. Dabcan dad wejigooda qaybta hore ballaarantayna way jirtaa, sankiisuna markaa san ballaaran ma noqonayo, laakiin san dhuubano saa u dheer buu noqon doonaa. Dabcan tanna waa sababta haddaad xasuustaan ee 1979kii Mahdigii beenta ahaa ee waqtigaas Kacbada ku duulay, Kacbada qabsaday, muxuu ahaa muuqaalkiisu sidan uu ahaa, sankiisuna wuu dheeraa, sidoo kale wejigiisa qaybtan horena way ballaarnayd. Oo markaa qolyahaas markaa xag jirka ahaa waxay intay xadiiskan soo qaadeen ayaa markaa waxay ku raadiyeen xadiiskan tilmaamahan uu xadiiskan sheegayo qof leh, markaasay intay qofka soo qabteen bay markaa xadiiskii isaga ku dabaqeen, sidaana markaa waqtiga Kacbada way ku weerareen. Dabcan dhacdaas 1979kii ee Kacbada lagu weerarayna dabcan video hore aan ku sameeyey baa jira, qaybta descriptionka ama commentiga koowaad baan yaan soo dhigay, qofkii aan daawanin xaggaas insha Allah ka daawan doonaa. Sidoo kale xadiis kale oo Rasuulka sal slam markaa uu ku sifeynayo markaa Mahdiga, xadiiskaasoo ku jira Sunan Ibni Maaja ku jira, waxa uu leeyahay Mahdigu annaga ayuu naga mid yahay, waana ahlu beyt, Mahdigaasna Ilaahay hal habeen ayuu ku wanaajin doonaa. Xadiiskana dabcan culimmadu markay tafsiirinayaan waxay markaa ku fasiran oy dhahaan Mahdigu marka hore uu korayo waxa uu u kori doonaa qaab markaa ay dadku markaa u muuqanayaan oy markaa u arkayaan ninkan nin wanaagsan ma aha, taasoo ka dhigan Mahdigu markaa intaa hore uu korayo inuu markaa u kori doono uun sidii qof iska caadi ah, oo markaa xataa qof dee aan la odhan karin waa qof aad u wanaagsan oo aad u cibaado badan aan la odhan karinin, laakiin hal habeen oo keliya ayuu markaa arrin baa dhici doonta, markaas ayuu isbedeli doonaa oo qof wanaagsan uu noqon doonaa. Runtii una fiirso arrintani markaa waxa ay rajo siinaysaa qof kasta oo muslima oo dabcan mararka qaar ay dembiye ka dhacaan, ay dabcan arrintani rajo siinaysaa. Haddii markaa maxaad u malaynaysaa Mahdigii dhannaa ee markaa sida u wanaagsanaa ee ummadda mideyn lahaa, xataa Mahdiga laftiisii isaguba uu qof markaa iska caadiya oo markaa dembiye ka dhacayaan uu yahay. Sidoo kale axaadiista kale ee markaa sharaxaya ee Mahdiga markaa calaamad sharaxaya waxaa kamid ah dabcan arrin waqtigeenan iyo waqtigan aan maanta noolahay markaad eegto aad iyo aad markaa u baahan inaynu aad iyo aad uga fikirro, oo dabcan hadda u muuqata. Arrintaasna markaa waxa weeye xadiis markaa ku jira Abu Daa'uudka, waxa uu leeyahay adduunka waqtigaas, waqtiga markuu soo dhowaado, waqtigu marka uu Mahdiga uu soo baxayo, adduunka waqtiga waxaa ka buuxsami doona cadaalad darro ayaa ka buuxsami doonta, markaas ayuu Mahdigu soo bixi doonaa, markaas ayuu adduunka cadaaladii dib ugu soo celin doonaa. Taasoo markaa ka dhigan in markaa dabcan waqtiga uusan Mahdigu soo bixin ka hor in adduunka aad iyo aad markaa la isku dulmin doono. Maantana waxaynu aragnaa in adduunkii marka uu dulmiga kusii badanayo, marba marka ka dambeysa marka uu kasii xumaanayo. Waqtigaas haddaba ay muslimiintu xaaladda ku sugan yihiin oy isleeyihiin malaha hadda wax kale oo rajo oo hadda harsane malaha ma jirto ay isleeyihiin, markaas ayuu Ilaahay uu qof soo diri doonaa, markaas ayuu Mahdiguna uu soo bixi doonaa.
Sidoo kale waxaa jira markaa xadiis kale oo markaa sifooyinka Mahdiga markaa sheegaya. Dabcan xadiiskan aan hadda aan soo waday aan sheegi doonaana, xadiiskan markaa waxaa aad u adeegsaday markaa qolyahan dambe iyaguna markaa xagjiriinta ah, ISIS ama Daacish, oo dabcan marka sababta xataa casrigeenan aynu markasta u maqlayno in markaa erebixinta Mahdiga ama Mahdigaas lasii ballan qaaday inuu iman doono, in markaa qolo walbaba ay markaa Mahdigii intay khasbaan ay markasta ay doonayaan inay dhahaan hadda ayuu Mahdiga soo baxay. Xadiiskaasina dabcan waxa weeye iyaga ayaana isku dabaqaye. Qolyahan ISISna dabcan inkastay waqtiyadii hore ay xogaa xoog badnaayeen, hadda marka ay yara daciifeen waqtiga iyagu marka sababta ay markaa intay iyagu isku abaabuleen ay markaa qof doorteen, qofkaana marka ay khaliif ugu yeedheen, waqtiga marka waxay rajaynayeen in iyaga dhexdooda marka uu Mahdigu uu kasoo bixi doono. Runtii una fiirsada, waxaa xaqiiqa ah xataa taariikhda marka dib loo eego, qolo walba oo isku dayda marka inay Mahdiga khasbaan ay dhexdooda marka Mahdiga ay khasab iskaga soo saaraan, haddii marka qoladana markii koobaad ay abuurmaysay, haddii marka ay intay qolo kale ka xanaaqeen ay dhaheen qoladaasi si fiican waxuma uma wado, cadaalad daraa la sameynayaa, marka ay intay dhexdooda inta isku khasbaan Mahdiga ay Mahdiga iska soo dhex saaraanna, dabcan marka dambe waxa ay geystaan ayaa waxa uu ka xumaadaa kuwii ay markii hore ay ku bax ay kasoo horjeedeen. Wixii ay sameynayeen wax ka daran ay iyagu sameeyaan. Dabcan taariikhdan dib ugu noqda, qolo walba oo Mahdiga sheegatay ficilka ay marka dambe ku kacdo waxa uu noqdaa ficil ka xun wixii markii hore meesha yaalay. Waxaana xaqiiqo ah oo taariikhda ku cad, marka mar walba ay qolo marka ay dhahdo adduunkii cadaalad darra ka dhacday, Mahdigii baanu keenaynaa si aanu cadaaladda usoo celino, cadaaladda ay raadinayaan wax ka daran oo cadaalad darra kasii daran oo kasii weyn ay marka adduunka ka abuuraan. Markaa bal keliya bal waxaad eegtaa bal dhacdadii ugu dambeysay 1979-kii, waa muddo hadda 42 sano laga joogo. Bal qoladaasi bal markay Mahdiga marka ay iska soo dhex saareen bal waxay sameeyeen keliya eeg. Markii hore dabcan sababta ay markaa isu abaabuleen ay u kaceen waxa ay lahaayeen meeshii ugu khayrka badnayd oo Sacuudigii ah, Maka iyo Maka marka agagaarkeedii iyo dhulkii Xijaaz ayaa maanta waa la reer galbeedeynayaa bay lahaayeen, oo reer galbeedkii baa inagu soo badanaya, meesha reer galbeed baa laga dhigayaa bay yidhahdeen. Dulmigaasaa jira, waanu ka hortegaynaa. Laakiin bal dulmigaa jira qaabkay uga hortegeen? Qaabkay uga hortegeen waxay noqotay inta ay Kacbadii ku duulaan oo kacbadii ay qabsadaan oo ay ciidan la galaan, inay boqolaal xujaaja meesha ku dilaan, dad xaj soo doontay inay meesha ku qabsadaan. Markaa runtii bal waad qiyaasi kartaa bal wixii ay markii hore ay ka kaceen iyo waxay markii dambe sameeyeen marka isba bardhigto, dabcan in wax kaafiya kala dheeri ay kale tahay ayaa dabcan kuu muuqanaysaa. Sidaa darteed ma waxaad u malaynaysaa inaad khayr soo wado, inaad markaa aad khayrka ku gaadhayso intaad Kacbadii Ilaahay aad ku duusho ood qabsato ood markaa aad afduubato oo dad xujaaja ku dhexlayso, miyaad khayr ku keenaysaa? Sidoo kale bal waxaad qiimaysaa ISIS. ISIS waxay islahayd oo marka ay sheeganayeen inay islaamka wax u qabanayaan, haddana saasay tahay dabcan islaamka dhaawaca ay soo gaarsiiyeen iyo magaxxumada ay soo gaarsiiyeen iyo dhibka islaamka soo gaarsiiyeen ayaa ka badan waxa ay lahaayeen waanu u qabanaynaa. Haddaba balaynu eegno marka ISIS iyo markii ay doonayeen in Mahdigu iyagoo kasoo dhex baxo wixii ay sameeyeen, balaynu markaa eegno. Haddaba waxaa jira marka xadiis ku jira Musnad Imaamu Axmed iyo sidoo kale Mustadrak Alxaakim. Xadiiskaasina marka waxa uu leeyahay, runtii una fiirso, waa xadiis marka aad iyo aad u qoto dheer oo marka xataa markaa ka matalaya xaaladda maanta taagan. Xadiiskaasi marka waxa uu leeyahay saddex wiil oy markaa dad madax ah iyo boqorro ah ay dhaleen ayaa waxa ay ku dagaalami doonaan, ayaa markaa waxay ku dagaalami doonaan hanti markaa Kacbada markaa hoos taallaa. Xadiiskani markaa waxa uu leeyahay saddexdaa wiil markaa aabbahood ayaa markaa madax iyo boqortooye iyo wax ahaa. Saddexdaa wiil markaa waxay ku dagaalami doonaan, meesha ku dagaalami doonaanna waxa weeye markaa waa dhulka uu xaramka ku yaalo ayay markaa ku dagaalami doonaan. Saddexdoodaasi markaa markay dagaalamaana mid iyaga ka mid ahi markaa ma guuleysan doono, taasoo markaa ka dhigan dagaalkaas sokeeye markaa dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex dhici doona, saddexdooda markaa midna kuma guuleysan doono. Markaas waa xadiiskii hadda, markaas ayuu Ilaahay waxa uu soo diri doonaa ciidan, ciidankaasoo wata calan madow, waxa ayna ka soo bixi doonaan dhulka Khuraasaan. Khuraasaanna dabcan waa dhul marka maanta halka goobaha Ciraaq iyo halka Iiraan marka ay qeybo deegaan kamida goobahaas marka dhulku yaalla weeye. Ciidankaas markaa Khuraasaan kasoo bixi doona ayaa markaa iman doona ee calanka madow wata, iyaga ayaana markaa ku guuleysan doona, markaa iyaga markaa guuleysan doona dagaalkii waxa halka ka socda, iyaga markaa ku guuleysan doona. Dabcan hadda ayaa marka aad fahmaysaan sababta marka ISIS ay calankooda markaa madowga ay markaa uga dhigteen. ISIS markaa markay intay xadiiska markaa soo qaadeen ayaa waxay yidhahdeen waxa aanu markaa noqonaynaa ciidankaas uu rasuulku sheegayo waa annaga bay yidhaahdeen. Saa darteed markaa xataa calankoodiina madowga uga dhigteen. ISISna markaa meeshii markaa madaxtooyada u ahayd, madaxtooya aan la odhan, meeshii adigu markaa magaala madaxda u ahaydna markaa waxay ka dhigteen markaa tuulo yar oo magaceeda la yidhaahdo Addaabiq.
Sababta ay marka magaalada yar ee Adaabiqna marka ay magaala madaxa uga dhigteenna waxa weeye, waxay halkaana ay kasoo qaateen xadiis kale oo markaa sheegaya waqtiga ugu dambeysa ee qiyaamaha, markaa waqtiyada sheegaya, oo marka magaalada Adaabiq xadiiskaa sheegaya ayay soo qaateen. Waxay dhahdeen xadiiskaasna maadaama xadiiskaas uu magaalada sheegay, magaaladana marka magaala madaxeedana ayaynu ka dhiganaynaa. Adaabiqna dabcan waa magaalo markaa Syria ku taala. Markii hore ay doonayeen inay qabsadaanna way ku soo duuleen, wayna ku guuleysteen oo way qabsadeen, halkiina markaa magaalo madax way ka dhigteen. Sababta ay markaa Adaabiq ku doorteenna dabcan sano xalqaada ma ku arki doono almalxama iyo dagaalada waaweyn ee waqtiga qiyaamaha dhici doona ee rasuulku uu sii sheegay oo axaadiis fara badan marka ay ku soo aroortay. Axaadiista intay soo qaateen ay yidhahdeen marka axaadiistaas hadda ayaanu filinayo, annaga ayaaba isku filinay bay yidhahdeen. Saa darteed marka magaalada Adaabiqna markaas ay sidaa uga dhigteen, xataa warbaahintoodana waxay ugu magac dareen Adaabiq bay marka ugu magac dareen. Haddaba bal xadiiska markaa sheegaya in markaa ciidankaas Khuraasaan kasoo bixi doona ee calanka madow wataa, markaa keliya ISIS ma ahayn dabcan dadkii ugu horreeyey ee yidhi xadiiskaas annaga ayaa markaa isku dabaqayna. Dadkii koowaad ee yidhi dabcan ma ahayn. Taariikhda marka dib loo eegana, taariikhdan waxaa ku sugan muddo 1000 sano laga joogo boqortooyooyinka islaamka soo maray midii ugu weyneyd, taasoo ahayd Cabaasiyadii, ayaa markaa iyaguna waxa ay dooneen isla xadiiskan markaa inay dabaqaan. Dowladdii Cabaasiyaduna markii ay Umawiyiinta markaa ay khilaafada kala wareegayeen, iyaguna markaa waxay markaa isla xadiiskan ay qaateenoo calankooda markaa calan madoobay ka dhigteen. Ciidankii Cabaasiyiintuna markaas isla Khuraasaan oo xadiisku uu sheegay ay markaa ka yimaadeen. Ciidankaas hogaamiyahoodana waxaa la odhan jiray Abu Muslim al Khuraasaani. Waxayna markaa yidhaahdeen aynu eegno in markaa inagana uu Maadigii inaga soo dhex baxo. Xataa waxay gaadheen heer markii dambe mid kamida markaa dadkii markaa boqortooyada qabtay ee markii dambe khilaafada qabtay in xataa loogu yeedhay in Mahdi markaa magaca Mahdiga uu la baxay. Laakiin dabcan way inoo muuqataa hadda in Mahdigii markaa iyaga uusan kasoo dhex bixin. Dabcan axaadiista sidan oo kale ah ee markaa qadarka Ilaahay kasii sheekeynayana ma odhan karaysid axaadiistaas maadaama sida lasii sheegay qadarta Ilaahay aniga ayaa hadda isku dulfulinaya oo aniga iswaafajinaya, ma odhan karaysid. Laakiin waxyaabahaas uu rasuulku uu sii sheegay, rasuulka sal slam uu sii sheegay, waqtigii Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay u qadaray ay dabcan markaas ay wada dhacayaan. Arrin qadara oo xadiisku uu sii sheegayna ma odhan karaysid arrintaas aniga oo keliya unbay arrintan igu socotaa, aniga unbaa iswaafajinaya, dabcan ma odhan karaysid. Sidoo kale waxaa jira markaa xadiis kale oo isaguna markaa arrin sheegaya, inkastoo xadiiskaasi uu daciif yahay. Dabcan xadiiskaas waa daciif, laakiin keliya hadda waan soo werinaa oon axkaam iyo wax kama dhisayno, keliya markaa waan soo werinaynaa. Xadiiskaasina markaa waxaa ku jira Sunan Atirmidi ayuu ku jiraa, Sunan Atirmidi buu ku jiraa. Xadiiskaasna Tirmidi laftiisu xataa xadiiska markuu soo werinayo wuu sheegay inuu xadiiskan uu daciif yahay. Xadiiskaas markaa haddaba xadiiskana isnaadkiisu dabcan waa daciif, laakiin xadiiskaasi fikradda uu ka hadlayo marka aan qiimeyno, dabcan haddaan muslimiin nahay rajo ayuu ina gelinayaa. Haddaba xadiiskaasi marka waxa uu markaa loo tirinaya oo leeyahay waxaa laga yaabaa inuu rasuulku yidhi. Dabcan dadka soo warinaya mid kamid ayaa xogaa laga shakiyey, saa darteed marka xadiiska waa daciif. Haddaad maqasho xadiiskani waa daciif markuu leeyahay, waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa inuu rasuulku yidhi, inuuna odhanina waa laga yaabaa. Labada jeerba waa macquul, sababtoo ah dadkii soo warinaya mid kamid a ayaa markaa laga shakinaya. Xadiiskaas haddaba waxay u muuqataa inuu rasuulka sal slam uu yidhi Khuraasaan waxaa ka iman doona ciidan, ciidankaasoo markaa calan madow wata, ciidankaana cid hor istaagi karta oo jabin karta ma jirto ilaa ay calankooda marka ay ka dhex taagaan Baytulmaqdis bartankeeda, ilaa ay ka dhex taagaan. Dabcan xadiiskanna rajaha uu qof kasta oo muslima uu gelinayo dabcan waa dareemi kartaa. Baytulmaqdis oy maanta Yahuudi haysato, ciidankaas Khuraasaan ka iman doona ee calanka madow wata ayaa dabcan xoreyn doona. Fikraddaas ayuu xadiiskani uu bixinayaa. Xadiiskanna sidoo kale markaa waxa u muuqataa inuu leeyahay Mahdiga ayaa markaa Baytulmaqdis xoreyn doona oo markaa Yahuudda ka xoreyn doona. Xadiiskana markaa keliya markaa waxau ku jiraa Sunan Atirmidiga ayuu ku jiraa. Xadiiskana dabcan sababta markaa xogaa waa daciif loo yidhi, dadkii soo warinaya mid kamida ayaa xogaa laga yara shakiyey oo ado qofkaasaa laga yara shakiyey, saa darteed markaa uu daciif uu ku noqday xadiiskani. Xadiiskana markaas fikraddaas ayuu sheegaya, waxa uu sheegaya markaa Baytulmaqdis inuu Mahdigu marka uu xoreyn doono. Sidoo kale axaadiista kale ee markaa Mahdiga iyo markaa qaabku noqon doona iyo dabeecadihiisa kasii sheekeynaysa waxay marka ay sheegayaan in Mahdigu asal ahaan marka uu reer Madiine uu yahay, markaa inta dhibaatooyin ay dhacaan intuu Madiine uu ka cararo inuu markaa uu Maka tegi doono. Dabcan Makana waa maadaama goob meel aamina maadaamay tahay oo qof kastoo xataa dad siyaasiyiin ay eryanayaan hadduu halkaa galo maadaama laga haro, taariikhna dabcan ay ku sugan tahay. Saasoo kale Madiine ayuu joogaa, marka waxbaa ka dhici doona Madiinadii, wuu iskaga soo carari doonaa, wuxuu markaa maangelyo u raadsan doonaa Maka ayuu maangelyo u raadsan doonaa.
Xadiiskana markaa Abu Daa'uudka ayuu ku sugan yahay. Rasuulka sal slam waxa uu yidhi, nin ayaa waxa uu kasoo carari doonaa, wuxuu kasoo carari doonaa Madiine ayuu kasoo carari doonaa, wuxuuna u carari doonaa Maka. Dadka ayaa markaa u iman doona oo kusoo ururi doona, isagoo aan markaa isagu doonaynin in markaa loo yimaado. Dadkaasina markaa isaga waxay ku khasbi doonaan inay isaga beyca la gelayaan ayay ku khasbi doonaan. Beycadaas ay markaa dadku la gelayaanna isagoo inuu aqbalo isagu ma doonayo. Marka baruntii waxaad u fiirsataa xadiiskan iyo waxaad isbarbardhigtaa bal iyo qolihii markaa 1979-kii markaa Mahdiga markaa xaramka ka furinayay, bal isbarbardhig. Sababtoo ah xadiiskani waxa uu leeyahay marka qofkan uu rasuulku u sheegaya ee Mahdigu halkuu ka iman doona, xadiisku wuxuu sheegay Madiina, laakiin ninkaa ay Mahdiga ay ku sheegayeen qolyihii 1979-kii waxay ka keeneen ninkaa Riyaad bay ka keeneen. Waa marka labaade, xadiisku waxau sheegay isagoo markaa baqanaya inuu markaa uu Maka u soo carari doono, laakiin ninkaa kale Riyaad markaa la keenayey, dabcan safar qurux badan baaba lagu keenayo, isagoo la gelbinayo ayaa markaa Maka la keenay. Waa markay xigtee, xadiisku waxau sheegayaa inuusan isagu uusan doonaynin inuu Mahdiga noqdo oo baycada lala galo inuusan isagu rabin, laakiin qolyahan kale waqtiga ay doonayeen in baycada lala galo dadka way ku khasbayeen, xujaajtana way soo qabanayeen, qori bay markaa dhafarka ka qabanayeen, waxayna ku lahaayeen isla haddadan baycada la gal bay ku lahaayeen. Dabcan waxaa ku muuqata in gebi ahaanba qoladan iyo xadiisku waxuu sheegayo inay gebi ahaanba kala madax bannaan yihiin. Waana midda kale, dabcan haddaad fiiriso dhammaan axaadiista markaad wada qiimeyso, Mahdigu marnaba isagu ma odhanayo Mahdigii baan ahay aniga Mahdigiya ee muxuu aha baycada ila gala. Dad mar kasta Mahdigu isagu ma sheeganayo inuu Mahdigii yahay, laakiin taariikhda markaan eegno qof walba oo Mahdiga sheegtay waxaanu arkaynaa inuu isagu markaa Mahdiga isku magacaabayo oo uu markaa isagu leeyahay aniga ayaa Mahdigii ah, waa kan Mahdigii markaa la leeyahay. Sidoo kale haddaad aragto markaa qof kale oo sheeganaya oo odhanaya aniga ayaa Mahdigii ah, iyo sidoo kale sidaynu hadda ku aragnaba qof intuu kaamarada soo fadhiisto, YouTube-ka soo fadhiisto, odhanaya aniga ayaa Mahdigiya, dabcan dadkaasoo dhan markaad aragto waxaa durba ku muuqanaysa qofkaasi inuu beenaale yahay. Sababtoo ah Mahdigu markaa isagu ma doonayo inuu Mahdiga noqdo, laakiin dadka ayaa ku khasbi doona isaga oo markaa nacaya odhanaya may iga daayada haya ayaa markaa lagu khasbi doonaa oo beycada markaa dadku ay la geli doonaan. Xadiiskiina markaa haddaynu dib ugu noqono, runtii halkaa waxay inooga baxaysaa in markaa Mahdigu uu reer Madiine yahay, qof markaa Madiine ku dhashay inuu markaa yahay. Maalin maalmaha kamidana markaa intuu isbedelo oo uu qof wanaagsan uu noqdo ayaa markaa markuu qof wanaagsan noqdo, dabcan xadiisku si toos uma sheegayo, laakiin inaga ayaa xadiiska ka dhex akhrin karaynaa. Marka sababta markaa uu rasuulku u leeyahay halkaasuu kasoo carari doonayo, halkaasuu Maka ayuu maangelyo u doonan doonaa, waxay markaa u muuqataa markaas markuu qof wanaagsan noqdo ayaa markaa halkaa waqtigaas Maka Madiine dhexdeeda marka qofkii markaa ama xukunka hayay, ama madaxweyne ha noqdo ama wax kale ha noqdee, qofkii markaa xukunka halkaa ka hayay ayaa wuxuu u muuqanayaa oo is odhanayaa qofkani muxuu ahaa madaxtinimadaada ayuu caqabad ku yahay buu is odhanayaa. Saa darteed marka arrin siyaasadeed darteed ayuu markaa intuu Mahdigu uu naftiisa u baqo ayuu markaa magangeliyo wuxuu u raadsan doonaa oo u carari doonaa Maka. Markaas haddaba uu Mahdiguna uu Maka u cararayana, dabcan isaga oo ciidan badan la socdaan, hub wata, qoryo wata maaha, waa keligii, naftiisa ayuu u cararayaa. Sababtuu Mahdigu marka uu Maka ku dooranayana sababtu waxa weeye, Ilaahay waxa uu yidhi waman dakhalahu kaana Aamina. Qof kastoo markaa meelo kale intuu ka cabsado kasoo cararaya, halkaa marka uu galo inuu markaa uu amni haysto ayuu markaa ku dareemayaa, sidaas ayuuna markaa Maka kusoo gelayaa. Isla waqtigaas uu marka uu yimaado ee uu Maka soo galana maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona waqtigaas dabcan waxaa jira xadiis kale oo weliba xadiis aad iyo aad u saxiix ah oo muttafaq caleyh ah, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Xadiiskaasoo markaa sheegaya markaa Mahdiga si markaa si dadban markaa Mahdiga u sheegaya. Xadiiskana markaa Caaisha ayaa soo warinaysa, waxa ayna leedahay rasuulka sal slam maalin ayuu markaa soo toosay isagoo markaa sidii si qof daalan oo kale ah, sababtoo ah markaa riyo ayuu markaa ku riyooday. Markii uu soo toosayna waxa uuna yidhi waxa aan ku riyooday oon riyada ku arkay arrin khariiba oo aad iyo aad iiga yaabisay. Waxaana arkay qayb markaa ka mid a ciidan markaa ummadayda ka mid a oo markaa soo weerarayay Kacbada, oo markaa Kacbada soo weerarayay. Markii ay soo gaadheen goob iyo dhul la yidhaahdo Albayda la yidhaahdo, Albaydana dabcan waa goob marka Maka la soo gelay maanta duleedkeeda oo kale ah oo in yar u jirta weeyaan. Goobta markay haddaba ciidanku marayaan, ciidankaasi haddaba markay Albeydaa soo marayaan, halkaa markay marayaan ayuu Ilaahay dhulka la goyn doonaa. Ciidanku sida u dhanaayeenna halkaasay markaa ku baaba'ayaan. Runtii una fiirso xadiiskani markaa waxa uu sheegayaa oo uu leeyahay ciidan markaa muslimiina ayaa waxay soo weerarayaan Kacbada ayay soo weerarayaan.
Sidaa darteed hadda haddaan isweydiino waa maxay sababta ciidanka muslimiinta ahi ay Kacbada usoo weerarayaan, haddii aan dhahno sababta waxaa weeye xadiiska horeynu soo sheegaynay aynu dib ugu noqono. Maxaynu soo nidhi? Mahdigii ayaa maxay ayaa Maka usoo cararay. Sidaa darteed markaan labada xadiis isla akhrino, waxaa inoo soo baxaysaa maadaama uu Mahdigii markaa uu Maka usoo cararay, dadkii halkaa joogay ee xujaajta ahna markaa baycadii la siiyey oo isaga lala mubaayacooday, dowladdii waqtigaa jirtay ayaa markaa arrintaas iyo arrintaa dadku ay la mubaayacoodeen ay markaa ka argagaxday. Ciidan bay markaa usoo dirtay, ciidankaasoo doonaya inay Mahdiga soo qabtaan. Ciidankiina Albaydaa markuu soo marayey ayuu markaa uu dhulkii la go'ayo, halkiiba ciidankiina ku baaba'een. Sidaa darteed haddaba axaadiistaasoo dhan markaanu isla qiimeynay, sababta marka qolyihii 1979-kii ay markaa Kacbada u qabsanayeen, waxay doonayeen marka arrimahan oo dhan inay wada dhacaano. Waxay islahaayeen markaad Kacbada aad sidaa u qabsataan eed Kacbada afduubataan, ciidanka la idiin soo diro Ilaahay baa dhulka la goyn doona ayay islahaayeen dabcan. Laakiin waad garanaysaan, iyagii baa la laayey, goobtiina markaa waa laga saaray. Sidaa darteed arrintani marka ay dhacdo ayaa dhammaan markaa dadka waxa u caddaan doonta in hadda uu Mahdigii yahay dabcan, maadaama oo arrintaa weyn ee mucjisadii ay dhacday. Markaas ayaa si dhab ah marka loo xaqiiqsanayaa in waqtigii Mahdiga la gaadhay. Ninkan dadku baycada la galeen isagoo rabin dadkii ay ku khasbeenna inuu Mahdigii yahay, markaas ayaa la wada xaqiiqsan doonaa. Sidaa darteed runtii haddaan muslimiin nahay, ma aha inaynu mar walba aynu ku dagmanno dadka hadallada macaan inoo jeedinaya, hadaladooda marka inay hadalladooda aynu ku dagmanno ay hadalladaas ina siraan oo marka qofkaas uu inagu dhex faafiyo inuu Mahdigii yahay aynu inaguna ka rumaysano maaha. Laakiin calaamadaha Ilaahay marka uu ina tusiyo ee waqtiga Mahdigu gaadho, markaas ayuu Mahdigii dhabta ahaa uu soo baxayaa. Sidoo kale waxaa jira markaa xadiis kale oo ku jira Musnad Imaamu Axmed, xadiiskaasoo markaa odhanaya nin ayaa waxaa bayco lagula geli doonaa inta u dhaxaysa Xajarul Aswadka iyo Maqaamu Ibraahimka, inta u dhaxaysa ayaa markaa bayco lagula geli doonaa. Mana jiri doonto cid Kacbada soo weerari doonta oona ka ahayn dadkeeda. Micnaha Kacbada keliya waxaa soo weerari doona uun dad muslimiina unbaa Kacbada soo weerari doonaa. Arrintaasi waxay ka dhigantay dabcan xalqadaha dambe aynu ku sharaxi doonaaye. Kadib waqtigaas Carabtii waxa burburiyey ha weydiinina. Kadibna markaa Xabashida ama Itoobiyaanka ayaa markaa Kacbada kusoo duuli doona, iyaga ayaana markaa burburin doona. Intaa wixii ka dambaysana Kacbada dib loogu cibaadaysan maayo. Dabcan axaadiistanina waxay kamid yihiin axaadiista markaa waqtiga qiyaamaha uu soo dhow yahay ka warramaya, oo axaadiis marka aad culamada isu weydiiyaan oo maxaa laga wada xadiiskan la isweydiiyey ayuu markaa xadiiskanina uu kamid yahay. Laakiin xadiiska markaa bal haddaynu xoogaa falanqeyno, waxay inooga muuqanaysa kow in horta in markaa Mahdiga marka goobta beecada lagula geli doonaa ay noqon doonto inta u dhaxaysa Xajarul Aswadka iyo Maqaamu Ibraahimka, inta u dhaxaysa in halkaa iyo goobta markaa beecada lagula geli doono. Sidoo kale kelmadda kale ee xadiiska ku jirta ee odhanaysa Kacbada cid soo weeraraysaa ma jirto oon ka ahayn ehelkeeda, xadiiskaas marka dabcan marka si loo eego waa arrin marka dadka muslimiinta ah bishaaro u ah, haddana sidoo kale haddana dadka muslimiinta ah laftooda marka la eegana murugo, dadka muslimiinta ah murugo ku ah, sababtoo ah xadiisku waxuu inoo sheegayaa inaysan jiri doonin ciidan markaa in ciidan aana muslimiin ahayn inaysan weligood iyo allahood aysan Kacbada soo weeraraynin, ayna soo weeraraynin ayay inoo sheegaysaa. Dabcan taariikhdan waynu ku haynaa siday u dhan tahay taariikhda, ciidan aan muslimiin ahayn oo si toosa Kacbada u soo weeraray dabcan lama hayo. Laakiin haddana xadiisku waxuu yidhi Kacbada dadka keliya ee soo weeraraya waa ehelkeeda, waa dadka muslimiinta ah. Taariikhdana dabcan way ku caddahay, dad muslimiina unbaa Kacbada weerara. Marnaba taariikhda ma soo dhicin dad gaale ahi inay Kacbada toos u soo weeraraan. Taariikhdana marka la eego dabcan waxaa lagu hayaa dhowr jeer oo Kacbada lasoo weeraray, dadka soo weerarna ay muslimiin ahaayeen. Xataa waqtigan aynu maanta hadlayno aynu noolahay ee boqortooyadan maanta Sacuudiga haysataa, reer Ahlu Sacuud ba ka wadaa, xataa markii ay shariifkii ay Sacuudiga iyo xaramka iyo Maka ay kala wareegayeen, waxay noqotay inay toos Kacbada u weeraraan bay noqotay. Sababtoo ah Kacbada marka reer Ahlu Sacuud inta aysan Kacbada qabanin ka hor, waxaa Kacbada hayn jiray shariifka iyo qoyskiisa, ninka shariifka ahaa, ninkaasoo ahlubeyt ahaa ee nasabkiisu uu rasuulka uu marka u geli jiray ayaa marka Kacbada haysan jiray. Haddaba shariifkaas waqtigii markaa lagala wareegayey reer Ahlu Sacuud markay kala wareegayeen, dabcan iyagoo xataa Kacbada way weerareen. Sidoo kale waan arkaynay 1979-kii in markaa qolyihii kalena ay weerareen. Taariikhda islaamkana marka si guud loo qiimeeyo, Maka intaasoo jeerba dabcan la weeraray. Sababta markasta loo weerarayna wax kale ma ahayn, arrimo siyaasada darteed unbaa markasta Kacbada loo weerarayay. Laakiin haddana saasay tahay, ballanqaadka aynu haysanaa waxa weeye inta adduunyada qof muslimiga uu ku nool yahay inaysan horta marnaba dhacaynin in markaa ciidan gaala ahi iyo dad gaala ahi markaa ay soo weerarayaan Kacbada, inaysan dhacaynin. Ballanqaadka dabcan waynu haysanaa.
Tani xadiisku waxuu yidhi marka adduunyada laga waayo qof muslima, markaas ay markaa ciidan xagga Xabasha, xagga Etoobiya markaa ka yimid, ay markaasay Kacbada soo weerari doonaan, markaasay burburin doonaan. Intaa wixii ka dambeeyana dib markaa Kacbada looguma cibaadaysan doono. Waqtigaas ay Itoobiyaanku soo weerarayaanna dabcan waa waqtiga marka adduunyada u dambeysa ee qiyaamada soo dhowdahay, markaasoo keliya weeye. Sidoo kale axaadiista saxiixa ah ee markaa Mahdiga sifaynaysa waxaa ka mid ah ee Mahdigu markaa waxa uu noqon doonaa hogaamiye mideeya dhammaan ummadda islaamku siday u dhan tahay daafaha adduunka. Markaa qof mideeya ayuu markaa noqon doonaa. Mideyntaas uu marka ummadda islaamka uu mideynayana arrin aynu taariikhda hore ugu soo aragnay oo kale ma aha, sababtoo ah dabcan taariikhda waxaynu ku haynaa ummadda islaamku inay marka kala qaybsanidu marka inay ku bilaamatay waqtigii marka Cali bin Abi Taalib khaliifadiisa waqtigii u dambeysay. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa maantadan, ilaa waqtiga Mahdiga laga gaadhayo, intaasoo dhan ummaddu maysan midaysnayn. Markasta way markaa way sii kala jeeday. Waqtigaasoo dhanna adduunka waxaa kasoo dhacaya adduunka muslimiinta iyo wadamada muslimiinta dabcan mar walba hal khilaafo oo dhammaan adduunka iyo inta muslimiin uu dego khilaafo markaa wada mideynaysay ma aysan jirin. Mar walba khilaafo marka laba ama saddex khilaafo kala duwan ayaa mar kasta adduunyada waqtiga intaasoo dhan taariikhda sidaynu ku hayno kasoo dhici jirtay. Laakiin waqtiga Mahdiga arrinta dhici doonta waxaa weeye in ummaddu siday u dhan tahay inuu markaa isagu uu wada mideyn doono. Waqtigaas uu markaa Mahdiga ummadda mideeyana waxay noqon doontaa waqtiga ugu weyn iyo markaa casriga ugu wanaagsan ee taariikhda muslimiinta markaa soo marta ayuu noqon doontaa waqtiga. Waqtigana Rasuulka sal slam aad iyo aad buu Mahdiga u ammaanay. Xadiis markaa ku jira Saxiix Muslimka waxa uu leeyahay waqtiga ay markaa adduunyadu ay sii dhammaanayso waxaa jiri doona khaliif. Khaliifkaasina markaa dadka masaakiinta ah ayuu markaa uu lacag buu saa u siin doonaa, lacagtana ma tirinayo. Rasuulkuna sal slam markaa hadda Mahdiga waxa uu markaa uu ku ammaanayaa deeqsinimo ayuu ku ammaanayaa. Sidoo kale waxaa jira xadiis kale oo odhanaya ma qiyaasi kartaan seed noqon doontaan, macnaha arrin cajiiba ayuu marka ka warramaya. Markaa rasuulku waxuu leeyahay sideebaad noqon doontaan waqtiga Ciise ibnu Maryam uu markaa uu samada kasoo degi doono, waqtigaas oo imaamkiinuna idinka marka uu idinka mid yahay. Waqtigaas ayuu Ciisena uu soo degi doonaa. Waqtigaasoo dabcan salaad subax ah ayuu markaa Ciisena uu soo degi doonaa. Markaas ayuu imaamku ku odhan doonaa Ciisow kaalayow salaadana tuji, macnaha Mahdigaa ku odhan doonaa kaalayow salaadana tuji. Markaasuu Ciisena odhan doonaa may, idinka ayaa imaam noqonaya. Markaas ayuu markaa imaamkuna waxa uu hogaamin doonaa oo imaamka ku daba tukan doona Ciise ayaa ku daba tukan doonaa. Arrintaasina waxay takriimo u tahay oo sharaf u tahay ummadeennan, oo ummadeennan qof ka mida ayaa waxa uu tujin doonaa Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam. Xadiiskanina dabcan waa xadiis saxiixa, Saxiixul Muslimka ayuu markaa ku jiraa. Sidaa darteed ummadeennani sharafta ay leedahay xataa heerka ay gaadhsiisan tahay waxaa kamid a ummadeennan, waxaa kamid a qof ummadeennan ka dhashay oo ummadeennana kaasoo Nebi Ciise tujin doona oo Nebi Ciisena uu ku daba tukan doono. Dabcan kaasina cid kale maaha, waa Mahdiga. Sidoo kale waxaa jira markaa xadiis kale oo ku sugan ee Musnad Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud, kaasoo markaa sheegaya in Mahdigu markaa ummadda muslimiinta uu hogaamin doono muddo 7 sano ah. Marka u fiirso, Mahdigu marka kama dhigna 7 sano ayuu noolaan doonaa, laakiin waqtiga uu markaa uu hogaaminayo ee khilaafada uu haynaya waa muddo 7 sano ah. Laakiin sidaynu ku arki doono xagga dambe, muddo dheer buu marka isagu uu sii noolaan doonaa. Sidoo kale xadiis kale oo markaa Saxiix Muslim ku jiraana waxa uu leeyahay waxaa dhici doona dagaal markaa weyn oo dagaal aad iyo aad u weyn ayaa dhici doona. Dagaalkaas ayaa markaa waxaa ku guuleysan doona muslimiinta ku guuleysan doona. Markaas haddaba ay dagaalka ku guuleystaan, waqtigaas haddaba ay markaa dagaalka ka soo baxaan ayaa waxaa faafi doona war ah, warkaasoo sheegaya in Dajaal uu hadda soo baxay. Markaas ayuu imaamkoodu, markaas ayuu Mahdigu markaa muslimiinta ayuu soo kaxayn doonaa, wuxuuna keeni doonaa markaa meeshii lalahaa Dajaal baa ka soo baxay, halkaasuu keeni doonaa. Goobtii marka la yimaadana waxaa la ogaan doonaa marka warkaas inuu been ahaa baa la ogaan doonaa. Marka warkii inuu been yahay la ogaado, isla xaaladaas ee la dhaho warkii been buu ahaa, isla markaas haddaba waqtiyada ka dambeysa markaas ayuu Dajaalna uu soo bixi doonaa. Dabcan sidaynu xalqadii hore kusoo sheegnayna waxaan soo sheegnay in markaa Mahdiga markaa waxa weeye waa calaamadaha yaryar ee qiyaamaha midda u dambeysa iyo calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha midda u horeysa, waa midkii isku xidhi lahaa weeye. Saa darteed waxaa inoo muuqanaysa hadda waqtigaas uu Mahdigu markaa uu nool yahay, isagoo Mahdigu nool, inuu markaa maxay Dajaallo uu soo bixi doono.
Sidaa darteed wakhtigaa uu Mahdiga uu nool yahay ayaa markaa waxaa soo bixi doona Dajaal baa soo bixi doona. Ciidamada markaa muslimiinta ah ee Mahdiga la socda ayaa waxay is odhan doonaan Dajaal la dagaalama ayay is odhan doonaan, laakiin dabcan Dajaal kama guuleysan karayaan. Muslimiinta ciidankoodiina markaa waa la jebinayaa. Qofka keliya ee markaa Dajaal dili doonaana cid kale ma aha ee waa Nebiyullaahi Ciise. Laakiin wakhtigaas marka uu Dajaalku uu soo baxo aynu xalqaada markaa ka warrami doono. Mahdigu markaa wakhtigaas isagu markaa keliya ee nabadgelyo iyo xasilooni ayuu markaa isagu Mahdiga iyo inta la joogta uu markaa uu siin doonaa. Ciidamada muslimiintuna markaa goobo kala duwan ayay markaa ka dagaalami doonaan, iyagoo markaa doonaya in Dajaal marka ay la dagaalamaan. Qaybo badan oo markaa kamidana way shahiidi doonaan ilaa marka u dambeysa. Xadiiskaasina markaa Saxiix Muslimka ayuu ku jiraaye. Ciidankaas uu markaa Mahdigu la socdo iyaga oo markaa salaad subax ku tukanaya markaa Manaaratul Baydaa, goobta iyagoo ku tukanaya Manaaratul Baydaa uu xadiisku sheegayna, dabcan maanta waxaa loo yaqaanaa masjidka Umowiyiinta ayaa loo yaqaanaa. Sababtuna waxaa weeye masaajidka Manaaradda Cadle dabcan waa masaajid wakhtiga Umayiyiinta la dhisay, wakhtiga ilaa maantada, ilaa wakhtigan aynu hadlaynana ilaa hadda wuu dhisan yahay. Masjidkana waxaa dhisay Cabdilmalik ibnu Marwaan. Masaajidkaasina waxuu dhisan yahay 1352 sano. Marka yaa maanta laga joogaa, maanta 2021-kiya waxaa laga joogaa 1352 sano. Wakhtiga sidaa u badanna masaajidkii la dhisay unbaa ilaa hadda mar walba dhismihiisii unbaa markaa mar walba layara haabeeya, layara hagaajiya, laakiin masjidkii wakhtigaa la dhisay ilaa maanta wuu taagan yahay. Cabdilmalik ibnu Marwaana masaajidka markuu dhisayay wuxuu u sameeyey minaarad qurux badan oo cad oo aad u dheer buu u sameeyey. Waqtigana waxaa laga yaabaa xataa xadiiskan inuusan ogeyn baa laga yaabaa, laakiin isaga ayaa markaa minaaradda cadee weyn u sameeyey. Waqtigaas haddaba muslimiintaas uu Mahdigu la socdo iyagoo sala subax halkaa ku tukanaya, marka la aqimayo iyagoo isla goobta taagan ayuu dabcan markaasoo Nebi Ciise calayhi salaam uu markaa samada uu kasoo degi doonaa. Toosna way u arkayaan Nebi Ciise oo markaa samada kasoo degaya. Waxaana waqtigaa markaa soo degi doonaa Nebi Ciise ay markaa laba malag ay markaa hayaan baa soo degi doonaa. Markaas ay salaada yara sugayaan ilaa intuu kasoo degayo. Markaana dabcan way iska caddahay inaysan markaa caddayn kale aadan u baahnayn oodan odhanaynin ma Ciisa tahay ma Ciise ma tihid. Way iska caddahay qofka cirka kasoo degaya inuusan cid kale ahayn. Axaadiistaasay wada hayaan, wayna garanayaan markaa inuu Ciise yahay. Sababtoo ah dadkan muslimiinta ahi hadda waxyaabo fara badan baa u caddaatay. Dajaal xataa way arkeen inuu soo baxay, waxyaabo fara badan bay markaa ogaadeen in markaa hadda waqtiga unbaa la sugaya mooye waa la garanayay inuu Ciise uu soo degayo. Waqtigaas haddaba salaada subaxa ayuu markaa uu Nebi Ciisena uu soo degi doonaa. Marka uu soo dego ayuu markaa imaamkeenu oo Mahdiga ah ayaa ku odhan doonaa Ciisow ina tuji buu ka odhan doonaa. Ciisena markaa mayba odhan doonaa. Sidaa darteed Mahdigeenna ayaa markaa Nebi Ciise tujin doonaa. Sidaa darteed dhacdadaa kadib haddaba dhacdadaa wixii ka dambeeya mar dambe dabcan sheegitaankii Mahdigu halkaasoo ku go'ay. Xadiis kale oo xataa daciif hadduu doon ha noqdee, xadiis kale oo markaa Mahdiga intaa wixii ka dambeysa ka sheekeynaya ma jiro. Sababtoo ah intaa wixii ka dambeysa dhammaan axaadiistu Ciise ayay markaa ka warramayaan. Sababtoo ah dabcan hadda marka uu Ciise uu soo dego, Mahdigu markaa shaqadiisii wuu qabsaday, shaqadiisiina wuu dhammaystay. Intaa wixii ka dambeysay Mahdigu muu dhintaa, miyuu nool yahay, inta waqtiga Dajaal la dili doono miyuu arkaa, intaasoo dhan inagu ma garanayno. Laakiin intaa wixii ka dambeysa maadaama Ciise soo degay, Ciisena ay shaqo u taalo, markaas ayuu markaa dhammaan axaadiista kale markaa Ciise unbay ka wada warramayaan. Shaqadii Mahdigana dabcan loo igmadayna halkaas kusoo iyo markaa kusoo afjarantay. Mahdigana ama shaqadiisu waxay ahayd muddada 7 sano ah, muddada 7da sano ah in markaa dadka muslimiinta ah uu mideeyo, dadka muslimiinta Ciise ku noolaadaan, waqtiga aad iyo aad loo badhaadho. Ugu dambeyntii dabcan xalqadan insha Allah kaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqada xigta iyo insha Allahu sabta dambe. Dhammaantiin aad baan idin wasalaamaya.